Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiyaati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaati was saa'imina was saa'imati والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة أجر عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Martida sharafta leh, odayada ixtiraamka leh iyo walaalahayga sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Naxariis iyo nabadgelyo dhammaantiin dushiinna ha ahaato. Mowduuca hadalka caawa waxa weeye xuquuqda dumarka ee Islaamka. Ma la ilaaliyey mise hoos ayaa loo dhigay oo waa la liiday? Xuquuqda dumarka ayadoo loo eegaya qaamuuska Oxford waxa weeye xuquuqdaas oo kor u qaadaysa mowqifka sinaanta bulshada iyo sharciga ee haweenka iyo ragga. Xuquuqda dumarka ayadoo sidoo kale loo eegayo qaamuuska waxa weeye waa xuquuqda kor u qaadidda booska sinaanta bulshada iyo sharciga ee haweenka iyo ragga. Ma ihi mid aad u qadarinaya gabagabada fikradaha casriga ah iyo bayaanka aan madmadowga lahayn ee ay sameeyeen saynisyahanada iyo kuwa aan khibradda lahayn iyo kuwa aqoon darro wax u sameeya. Sidaa ay tahay in haweenaydu ay hogaamiso nolosha. Waxaan rabaa inaan ku saleeyo gabagabadayda khibradda, taasoo ay caddeeyeen xaqiiqooyinka, sababtoo ah khibradda iyo xaqiiqo dhammaystiran waxa weeye tijaabo dhaba oo u dhexaysa dahabka runta ah iyo dhadhalaalka aragtida. Waa inaan eegnaa caqligeenna, sababtoo ah marar badan caqligeenna wuu baadiyoobaa. Xaqiiqdii waxaa jiray waqti garaadyada waaweyn ee xilligaas inay u malaynayeen in adduunku uu fidsan yahay. Haddii aan ku raacno sida warbaahinta reer galbeedka ay wax u qiyaamayaan, marka xuquuqda dumarka ee Islaamka wax ikhtiyaara inoogama furna. Balse haddii aynu ku raacno xuquuqda dumarka ee Islaamka in hoos loo dhigay oo aanan la ilaalin, hadalka reer galbeedka ee xoraynta dumarka waxba kuma fadhiyo, balse waa qaab qarsoon oo ay uga faa'iidaysanayaan jirkooda hab sharaf dhac ah iyo ruuxda oo la qiimo tiro. Reer galbeedku waxay sheeganayaan inay sare u qaadeen dumarka. Dhab ahaantii waxay geliyeen xaalad addoonsi. Haweenka iyo bulshada ayay kala qaybiyeen, kuwaasoo loo isticmaalay sidii qalab gacanta qolyaha jinsiga ka ganacsada iyo kuwa shahwaddu ay waddo, kuwaasoo ku qarsoon dhala midabyo badan gadaasheed. Dhaqanka Islaamkana dumarka wuxuu siiyey xuquuqdooda ay waajibka u leeyihiin 1400 oo sano ka hor. Xilligii jaahiliga waxaa loo yaqaanay xilligii badownimada. Islaamkuse wuxuu siiyey xuquuq cusub. Haddii aan dib ugu laabno taariikhda oo aynu falanqayno, markii aynu akhrinay taariikhda ilbaxnimadii Babylonian, xilligaas haddii ninku wax dilo, beddelkiisa waxaa dil lagu xukumi jiray xaaskiisa. Haddaan akhrino taariikhda ilbaxnimadii Griiga, waxay aaminsanaayeen khuraafaad qof loogu yeeri jiray Bandora, taasoo ahayd haweeney, taasoo ahayd sababta sharta iyo nasiib xumada bulshada dhexdeeda. Ilbaxnimadii Griiga dumarka waxaa loo isticmaali jiray galmo iyo meel shahwada lagu guto. Haddii aan akhrino taariikhda ilbaxnimadii Ruum, markii ay ilbaxnimadii Ruum gaartay meesha ugu sarraysa, ninka xitaa waxaa loo oggolaaday inuu dilo xaaskiisa. Dumarka waxaa loo isticmaali jiray Galmada iyo kuwa shahwada lagu guto. Qaawanaanta iyo dhilanimada waxay ahayd arrin guud. Markaad akhriso taariikhda ilbaxnimadii Masaarida, waxay u tixgelin jireen haweeneyda inay tahay calaamad shaydaan. Markaan akhrino taariikhda ilbaxnimadii Carabta, intii aanan Qur-aanka la soo dejin ka hor, marar badan marka ay gabari dhalato noloshaa lagu duugi jiray. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Qur-aanku markuu soo degay kadib iyo baristii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kadib, rasuulkii ugu dambeeyey Allaha weyn casa wajalla, dumarku waxay heleen xuquuq ay leeyihiin. Waxaa sare loo qaaday maqaamkii dumarka. Qiyaas bal xilliyadii jaahiliga, waxaa loo yaqaanaa maalmihii badownimada. Carabtu waxay ahayd dadka ugu jaahilsan xilligaas. Qur-aanka markii la soo dejiyey kadibna, Ilaahay wuxuu siiyey dumarka xuquuq. Ka hor inta aanan ka munaaqashoonin xuquuqda dumarka ee Islaamka, waxaan jeclaan lahaa inaan carabaabo dhowr shay. Muslimiinta maanta qiyaas ahaan waxay kaga jiraan dunida 20% ama 25% tirada caalamka. Shan meelood meel ama afar meelood meel tirada caalamka maanta waa muslimiin. Bulshooyinka muslimiinta qaarkood waxay u dhow yihiin Islaamka, halka kuwa kale ay aad uga fog yihiin Islaamka. Haddii qof uu doonayo inuu xukmiyo xuquuqda dumarka ee Islaamku siiyey, ma habboona inuu xukmiyo ayadoo loo eegayo waxa muslimiintu ay samaynayaan ama waxa muslimiinta bulshooyinkooda ay sameeyeen. Xuquuqda dumarka ee Islaamka waa in lagu saleeyaa isha dhabtaa ee Islaamka. Isha dhabtaa ee Islaamkuna waa Qur-aanka sharafta leh, waana waxyigii ugu dambeeyey Allaha qaadirka ah iyo xadiista saxiixa ah ee suubanaheenna sala Allahu caleyh wasalam. Marka dumarka Islaamka waa in lagu xukmiyaa laguna saleeyaa asalka diinta Islaamka, Qur-aanka sharafta leh iyo axaadiista saxiixa ah ee suubanaheenna. Aayadaha Qur-aanka weligood isma burinayaan, axaadiistana sidoo kale isma burinayaan. Axaadiista saxiixa ah iyo Qur-aanka way iswaafaqayaan, marna iska hor imaan mayaan. Sax, waxaa jira aqoon-yahaniin muslimiina, waxayna ku kala duwan yihiin dhinacyo badan oo haweenka ah. Sababta ugu weyn ayaa waxay tahay aqoon-yahaniintan waxay ka soo xigtaan aayad qaas ah oo Qur-aanka ah, waxayna dayacaan aayadaha kale ee ku jira Qur-aanka. Qur-aanka waa in dhammaantiis la akhriyaa. Haddiise aynu Qur-aanka o dhan akhrinno, dhammaan kala duwanaanshaha oo dhan way xalismayaan. Wuxuu waajib ka saaran yahay qof walba oo muslim dhaba, rag iyo dumarba, si ay u raadiyaan raalli ahaanshaha Ilaaha qaadirka ah. Ujeedka ugu weyn waa inuusan qofka raadin caanimo ama inuu qanciyo naftiisa. Ujeedka ugu weyn ee qof walba oo muslima, rag iyo dumarba, waxa weeye inuu raadiyo raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ragga iyo dumarka Islaamka way siman yihiin, balse sinnaanta micnaheedu ma ahan isku mid ahaansho. Waa siman yihiin, balse isku mid ma ahan. Waxay ku xiran tahay qaabka ay wax u dhexlayaan ninka iyo naagtaba. Waxaa jira kala duwanaansho. Waxay ku xiran tahay qaabka ay wax u dhexlayaan ninka iyo naagtaba. Waxay ku xiran tahay qaabka ay maskaxdooda u shaqayso. Waxay ku xiran tahay dabeecadahooda say u fakerayaan. Waxay ku xiran tahay qaabka uu jirkoodu yahay. Ilaaha qaadirka ayaa mid walba door gooniya siiyey ragga iyo dumarkaba. Marar badan dhab ahaantii si isku mid waa isku mid, mararka qaarna way kala duwan yihiin. Waxay ku xiran tahay aasaaska noolaha, aasaaska jireed, aasaaska nafeed, asalka jireed. Waa abuuraheenna, waxa noo wanaagsan ayuu yaqaanaa. Waxaan qaybiyey hadalkayga haweenayda Islaamka, waxaan u qaybiyey lix ciwaan oo ballaaran: xuquuqda ruuxiga haweenka ee Islaamka, xuquuqda dhaqaale haweenka ee Islaamka, xuquuqda bulsho haweenka ee Islaamka, xuquuqda waxbarasho ee xukunka Islaamka, xuquuqda sharciga ah ee xukunka Islaamka iyo xuquuqda siyaasadeed ee xukunka Islaamka.